Horta waxaan aad u mahad celinayaa xafiiska madaxweynaha inay akademiyadda u doorteen meesha barnaamijka bilowgiisa uu ka ambaqaadi lahaa, oo ah in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada tahriibka iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku qulquleysa badaha iyo beriga meel walba laga kaxaynayo. Arrintaasoo ah dhibaatooyin weyn ku keentay waalidiinta. Waalidiin badan ay ku baraarugeen markii hore dad mukhallasiin ah oo dadka u sheegaya in nolol tan ka wanaagsan ay taalo meelahaas, laakiin khataraha ka dhalanaya la ogeyn. Waxaa ogtihiin ayaan dhaweyd arrintii Mayooto markay dhacday oo maxkamad dadkii la soo saaray, in dad badan ay ku baraarugeen, iyadoo markii hore la ogaa Libiya mashaakilka jira, laakiin tan maxkamad waxay gaartay in arrintii Mayoto ka dhacday maxkamad ay dadkii la soo saaro. Taa waxay keentay in dad badan hadda ay ku baraarugeen. Midda kale, dhalinyaradii laftooda meelaha la geeyey, social media batay, wax bay soo sheegaan, waxay leeyihin war ha soo lugoyna, waxaa meeshaan waa sidaas oo kale. Waxyaabaha laga sheegay haddaa aragto, aniga mar aan Yurub tegey, dhalinyaro oo tahriibta aan wareysanayo oo Libiya meelaha soo martay, qaar waxay yidhaahdeen markaan wax aan cabno weynay, kaadidana cabnay. Macnaha haraadka qofka waa aragteen. Waxaa dhacday hadda ka hor Suudaan markii laga tahriibayo, waxaa reerkooda ka dhuumatay gabar Suudaaniyad ah. Baabuurkii waday oo Libiya u waday saxaraha Libiya ayaa baabuurkii ugu hallaabay meel go'doona oo oon ah, biyo la'aan ah ayay dadkii ku dhinteen. Markay gabadhii markay dhiman rabtay, intaysan dhiman wax warqad bay heshay. Warqaddii waxay ku qortay: "Aabba iyo hooyo, iga raali ahaada, aniga meeshaan idima soo sheegna, meesha dhibaataan marnay. Haddii lacalla aan dhinto oo warqadeydaan aragtaan, aab waxaan ka codsan meeshaana ceel ah ka qodo." Taa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa haraadka dhibaata meesha gabadhaas ay martay. Gabadhii markay dhimatay oo mar dambe dad meesha laga helay lafihii meeshii dadkii dhintay, warqadaana laga helay. Yacni dadkii maxay u fasirteen? In meeshaan gabadhan dhiman rabta markay ka hadashay warqad ay u qortay in meeshaan aabaheeda ay u ballan qaadeen ceel laga qodo, inay soo martay dhibaata aada u daran. Marka Yurubta la sheegaya, Yurubta tii hore iyo tan labay kale yihiin. Yurub markii hore kow dagaalada Soomaaliya markii dhacayn waxbaa xoogaa waxbay leed. Hadda mashaakila jira waa arkaysaan. Maraykanka hadda waxaaba noqotay in dadkii lasoo tarxiilay, si Sacuudiya lagu soo tarxiilayo kale. Yacni ninkii ka booday derbiga Mexico haddana waa la soo celinaa la yidhi. Dhibaatadaas dumar intaasoo kumayaal dollar ku baxday, dadaa guriga loo gaday. Qisooyin hadda Facebook ka daawataan, haddaa sheeg hadda wiil ka soo noqday Algeria, hadda aragteen qoraal uu soo qoray Facebooka, uu ka soo noqday Algeria, badda markuu galay, badda ay ku kacday, uu soo wareeray, kadib la soo celiyey Algeria, lagu soo celiyey, Soomaaliya buu ku soo noqday. Facebook qoraal dheer ku soo qoray, wuxuu ka sheekeynaya dhibaato arkay. Markuu badda ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: badda markaan maraynay, cirka iyo badda keliya unbaad arkaysaa, macnaa cidda cir iyo dhul iyo maaragtay bad keliya, wax kale arkaysa adduunyo. Markaasaan ogaadu yidhi maaragtay meeshaan ka soo tegey iyo inay dhaanto maaragtay inaan ku gaajoodo. Marka waxa waaye dalkan waa loo jeedaa, waxaa waaye culeys badan waa jiraan, laakiin qofka dalkiisa magansado, shaqa la'aan hadday jirto, wax un dowladdana way dadaaleysaa inay dadka maarata dhalinyarada horumar u samayso oo gacan qabato. Dadka laftooda ayaa waxaa laga rabaa waalidiinta u gedi lahaa guri, qofkan guri dhan u gedi lahaa, inuu wiilkiisa shaqo abuur u sameeyo ama gabadhiisa u sameeyo. Tan kale ugu daran gabdhaha ayaa ugu daran. Waa aragteen marka Libiya lasoo sawiray gabar la garaacayo, si xun loo gelaayo, waa aragteen wax dhibaatada dhacayso. Dhibaatada hadda dhacday oo tahriibka dhibaata unoo keen waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliya oo Yemen ka baxay oo Sacuudi u tahriibayay. Nimankii wax tahriibinaya daroogay u dhiibeen.
Daroogo in la geliyo Sacuudiga. Sacuudiga qofka daroogo geliyana waxaa dil waa. Dhalinyaradii ayaga waa ku qasban yihiin, maadaama xoog lagu wado, maartay, dad addoon ay yihiin. Daroogadii wixii ay qaadeen, daroogadii lagu qabtay, waa kuwa 40 dhalinyaro leeyahay waxay ku xukumeen dil, Sacuudiga ugu xukuman yihiin. Yani qofkii daroogo lagu qabto Sacuudiga waa dil waay. Daroogadii yaa lagu qabtay? Qof Soomaaliya lagu qabtay, laakiin yaa u dhiibay? Dad oo iga ka faa'iidaystay, maaragtay, yaa u dhiibay. Marka dhibaatooyinka jira lama soo koobi karo. Marka waxaa annaga akademiyadaha nala gudboon, aqoon-yahan baan nahay, dad baa wax ka qoray hadda, maarata, gabay ka tiriyey, buug astanza khayralasi ugu qoray, abwaanada wax bay ka tiriyaan maalin walba. Cabdinuur hadda, maaragtay, abwaan Tarash, mar hore 91-kii wuxuu ka qoray, maaragtay, uu dhowr, haddaa dhegeysata heestaas, dhowr arrimood ay ka hadlay, marba beej walba wax buu ka hadlaya. Marka waxaan rabnaa akademiyadda inaan annaga qeyb ka noqono ka hortegidda dadka la tahriibinayo, qoraaladina ay u bataan, wacyigelintina ay u badato. Waxaan, maaragtay, dhallinyaradana aan ugu baaqno inaan ka hormarino xagga fikirka waxbarashada.